Gobolka Banaadir xaq aan ku leenahay oo Mataan Cabdulle uu ku leeyahay waa in lagaa helaa. Haddii lagaa waayo, dowladda federaalka Maxamed Siyaad Barre aas-aaskuu ka tegay, cabirkuu ka tegaa, kusoo xeendhaab ku xiraynaa, dowladda ma fidayso.
Golaha Difaaca iyo Horumarinta Deegaanada Beesha Mataan Cabdulle oo maanta kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay kulankooda saddex qodob oo laba ka mid ah ay yihiin caqabado waaweyn oo ay wajahayaan dadka ka soo jeeda beeshan. Xubnaha Golaha Difaaca ayaa sheegay in caqabadda koowaad iyo tan labaad ay la kulmayaan ay tahay in dhinaca dowladda ay kaga maqan tahay xaquuq ay leeyihiin dadka ka soo jeeda beeshan. Sidoo kale, dhulboob aada u xooggan ayay sheegeen in lagu hayo dhulkooda oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyn, Golaha Difaaca iyo Horumarinta Deegaanada Beesha Mataan Cabdulle ayaa soo dhoweeyey howlgallada nabadeynta ah ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku dhawaaqeen xubnihii maanta warbaahinta la hadlay.
Waxaa la yidhi bulac ciyaal dheeshiis waa u dhib. Xasan Sheekh, gobolka Banaadir inta degta waa la yaqaanaa, waa dadka cooska iyo qoryaha iyo caanaha keensado. Inuuna yidhaahdo oo dhabarka naga taabto bil walbuu yidhaahdo nin Mataan Cabdullah magacaaba, waa bulac ilmo ay ku ciyaarayaan. Bulac waa u dhibkiis, ilmana waa u dheeshiis. Mataan Cabdil inuu bulac ka dhigto Xasan Sheekh uu yidhahdo dhabarkaa idinka taabanaya, nin 500 ka xagga ka yimidno oo dhulkiisa cadow haystana inuu yidhaahdo maamul guud aa meeshaa ka qabanaysa, nama afacdo. Xasan Shiiqow, waan kula hadalnay, waan kula hadalnay. Gobolka Banaadir xaq aan ku leenahay oo Mataan Cabdul uu ku leeyahay waa in lagaa helaa. Haddii lagaa waayo, dowladda federaalka Maxamed Siyaad Barre aas-aaskuu ka tegay, cabirkuu ka tegaa, kusoo xeendhaab ku xiraynaa, dowladda ma fidayso. Dhulay ku fido, ninka u haayo fatha ka saaro. Ma ogolin Mataan haddii shalay tuuga u tala jirtay ama hadda baarlamaanka tuuga ku jirto Mataan maamulo. Maanta Mataan waxaa maamulo dhaqanay leeyihiin. Dhaqanka maamulo waa in uu ogaadaa Xasan Sheekh ninka tuugga ah oo Mataan sheeganayo iyo ninka dhaqanka yaqaano waa in la kala ogaadaa. Gobolka Banaadir xaqa ku leenahay waa xaq inankala siiyaa. Hadduu darajeynayo nin xirid dowladeed ku jiro xog ku haysta inuu kursiga uu yidhahdo gobolka Banaadir Mataan Cabdul ku matalo, Mataan Cabdul lama matalo, waa qowmi jirto, waa caloosha Soomaali ee leedahay. Soomaaliyaa u dulqaadanay ina Ilaahay mahadiis waaye ina gobolka Banaadir Muqdisho inay naqato caasimadeena, waa Ilaahay mahadiis. Laakiin dhulaan kaa rabaa kuma aqoonsini, Soomaali ma yeelayso, anigana ma yeelayno.
Dadka meesha fadhaa ujeedaan waa dadkii bixiyey dhammaanba dowladda Soomaaliya, hay'adaha kala duwan ay dhulka ay ku shaqaynayaan iyo dowladda hoose. Waa dadkii bixiyey dhulka qaranka ee keydka ee hadda qaarkiis la boobayo, la isku haysto, qaar la xaraashaya, dadkii bixiyey waay. Waa dadka ilaa ay hadda caasimadda ay barakicinaysa waay. Waa dadka cooskii caanaha keena waay. Intaas aan soo sheegay in kaloo ka badan cidna laga sheegan kartaa lama arko. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaamka dowladaha hoose in nin kastaba deegaankiisa loo daayo, maadaama Soomaaliya ay dirirtay, dadka kala shakiyeen, dowladda dhexna dadka ay ka dhexayso. Madaxweynaha waxaan ugu fadhinaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan aqalka dowladda hoose in oo kasoo muuqdo nin goofley ah ee dadka meesha fadhiya ah ee Xamar lagu yimiday. Intaas ayaa ugu fadhinaa. Sharci hadduu ilaali waayo madaxweynaha, waxay noqonaysaa in laga tashado oo sharci gacanteena ku raadsan. Waxaan u baqaynaa madaxweynaha yownu qasbin inay cadaaladda gacanteena ku raadsano, laakiin asaga sharci ha ilaalisho.
Annaga waxaan nahay dadka magaalada Muqdisho degan amba agagaarkeeda oo la yidhaahdo magaciisa wuxuu ahay qabiilahan haddaan kugu tilmaamo Mataan Cabdulla la yidhaahdo. Xeebta ilaa dhulkaas Warshiiq kasi xagga ay degan yihiin dhulkoodii beriga in tignika lagu boobo oo magaciisa wuxuu ahay dadaan xaq u lahayn ay tignika la dhex yimaadaan. Maalin daa'imana aan cabasho ka nahay annaga oo cabashadaynan wax ka soo qaad lahayn. Hirshabeellaan u cabannay, waxaan u cabannay meel kastaan u cabannay, waxaan u cabannay maamulada. Maamulada warkayna waa diideen. Anigaan kula hadlaya goofka aan leeyahay dhexda ka taallaa tegi ma keri anigoo magaciisu dagaalamaya moogiye.
Anigoo magaciisa wuxuu ahay socda tiimkana goofkayga kuma nacfi karo. Sababtaas magaciisa wuxuu ahay maxay tahay? Xoog maa laysku haystaa? Alxamdulilah, dowladda waxaan magaciisa wuxuu ahay ka codsannay inay magaciisa wuxuu ahay nin walba xaqiisa u dhiciso aan loo idmaday iyada magaciisa oo meesha saasay ku joogtaa.
Dadka beeshaan muddo badan ay hadleen, iyagoo iswato, cidna ka maqnaynin, weli amarkooda muxuu ahaa shiikhul qabaa'ilkooda, nabadoonadooda. Maantana mar labaad ay soo jeedinayaan. Dowladda waa siinaynaa xaqa lagu leeyahay, beecadeeda waa u tegaynaa haddayna dalbato, raalli aan ka nahay. Laakiin dhibka jiro beryaha yimid waxay tahay, maadaama dadka caasimadda aan nahay, dhibka weyn ay tabanayaan waa in loo xaliyo.
Waxaan isula jirnaa oo hadda maanta ku hadlaynaa waxay tahay dacwad hadda ka hor aan hor u sheegnay dowladda, aan u sheegnay shacabka Soomaaliya, aan u sheegnay. Haddana uma ongolin dhulkayna dad tignikada ha nagala dhex qaado, annakoo ka codsahayna dowladda Soomaaliya in ay maaragtay dhibaato dadkaasi annaka dhexdayna ka dhicin. Hadda ka hor dowladda waa dhibaa dhacay, dowladda waxay geysay nabadgelyo. Ciidanka nabadgelyada markay geysay, ciidamo kalaa noogula bedelay. Ciidanka joogo, tignikada taal, carrada Ceelmacaan la guraayo, dhagaxa nagala guraayo, ha nagala dhex baxo. Intaasaan ka codsahaynaa dowladda Soomaaliya.
Sidaa la socotaba, annaga cawashadeena horena waa u socotay, waana sii socon doontaa haddaan noolna, haddii Ilah yidhahdo, ilaa aan danta leena aan ka gaarno. Horta dowladda inay saas u ogaato waan rabnaa. Annaga dowlad mucaarad kuma nihin. Dhulkeynaa la boobooya, sidaad maqlayseen odayaalka iga horreeyay ay sheegeen, laga bilaabo Kaysaney ilaa Warshaq inta u dhexaysa xoog iyo baadaana lagu haystaa. Marka hadday dowladda iyada raalli ka tahay in baad laysku haysto ee qola dhahaayo Mataan Cabdulla annagaa mataleen oo siyaasiyiin aan dhahaayo, aysan tolkiina aysan wax u qabanaynin, dhuuntooda kaliya ay u shaqaynayaan, annaga dan nooma hayaan nimankaas, mana na matalaan. Dowladda inay ogaato waan rabnaa. Madaxweynaha waxaan oga digaynaa dadka u dhashay caradan ee alxamdulilah xuquuqdoodana ay maqan tahay oo asagana uu og yahay, annagana aan shaahid ka nahay, oo asaga yacni doorbiday dad 500 oo kilomitirka xagga ka yimid inuu maanta annaga dabajoog aan u noqonno. Waxaa aqbali karna ma ahan, mana yeelayno. Dowladda federaal waaye, federaalna qof walba waa inay xuquuqdeeda qaadataa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.